Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabay, meel walba aad naga daawanaysaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeena Jamiila Show. Dee asxaabay, sidaa ila socotaanba, barnaamijyadu waa goosgoos, hadba wixii markaa soo baxa un baanu dee ku daafurnaa. Sidaa ujeedtiin, yaa ii martiya barnaamijka? Qofaad taqaanaan, wariye caana, Xanaan Shidana Xalane. Xanaan, soo dhawaaw.
Jamiilo, waa mahadsan tahay. Muddaan kala maqnay, hadda Ilahay wuxuu qadaray inaan isku aragno live, sooma meeshaan ila si kale isuma imaan kareen.
Dee si kale laysuma imaan karo, laakiin alxamdulilah haddii Zoom noo yimido halkan, dee aanu halow iyo halow iska dhigi karno, ka sheekeyn karno. Horta aad baan ugu faraxsanay markii ugu horreysay inaan kugu soo dhaweeyo barnaamijka Jamiila Show iyo channelkayga Jamiila Garoon.
Waa mahadsan tahay Jamiilo, waa ku salaamhayaa adiga iyo asxaabtaada YouTube-ka. Waana ku dhowahay barnaamijka Jamiila Show. Sharafay ii tahay aniga walaasha caawalka inaan ku sheekaysano, dadkana usii sheekayno.
Maasha Allah, aniguna sharaf bay ii tahay in Xanaan Shidane oo wariye caana dee la garanayo barnaamijka ay marti iigu noqoto. Run ahaantii dad badanaa xiiseynaya inay Xanaan Shidane sheekadooda dhegeystaan oo anigu aan ka mid ah. Xasan Xanaaney, horta waa ku oga, waa sheeko badan tahay, maasha Allah, laakiin aan ku bilownay. Xanaaney, 12 sano ayaa kasoo wareegtay, maasha Allah, amaba 12 sano laga joogaa, ama 12 sano ayaa tahay hooyo keligeeda ama single mother ama dee garoob af Soomaali waxaan ku niraa. Xanaane, 12 sano maxaad u guursugaysa?
Horta Jamiila, kaa dhex galay, horta ereyga single mother waa nibca.
Waaba neceb tahaba.
Horta ereygaas Ilaah baa iga sira, waa necba. Waagaan yaraana waxaa nibcaa jira garoob inay dhaho. Waxaa maqli jiray hablaha waa la furo, waa nixi jira. Waxaa dhihi jira naagaha garoobka waa waray, waa very dangerous.
Sax.
Laakiin maanta la joogo horta ereyga garoobkan ku faraxsana.
Waa maanta waaba ku faraxsan tahaba.
Waa ku faraxsan hoo. Jamiila, waa mahadsanta, laakiin wiilkayga igu yar 12 sano jiraa.
Maasha Allah.
12kaas wiilkayga yarka Bukhaari ayaa la yidhaha. Waxaan waa xasuustaa markuu dhashay isagoo yar mul korka saaran, waxaan ku yidhi, "Hooyow, ilaa aad ka gaarto 13 sano," waxaan ku yidhi, horta pageka furi mahayo oo relation oo muxuu ahaa
Shukaansi.
Furi mahayo aan ku yidhi. Horta ballantaad Bukhaari aan ka qaaday.
Wiilkaada ugu yaraad ka qaada taas.
Wiilkayga ugu yaraan ka qaaday. Hase ahaatee micnahu maysan noqon inaan fuliyo actually wiilkayga dardaarankiisii. Haddaan environmentigii fiiriyey oo raggii fiiriyey oo gabdhihii saaxiibadayaa fiiriyey oo xaaladihii fiiriyey oo nimankii Soomaaliya qurbaha jooga fiiriyey, kuwii Afrika joogana fiiriyey, Jamiila, waa waxaan isiri xoogaa Xanaana imada ku degdegina ka joogtaa.
Haba ku degdeginaa tiri, kan wax lagu degdega maahane.
Kuwa haysta khayr Allaha ka dhigo. Anagu weli xataa ilaa hadda xataa diyaar mayaa taagnaa.
Ilaa hadda weliba diyaar ma tihidba.
Maya, maya, maya. Maraan ugu soo dhawaaday, Jamiilo, haddii aan adiga kugu warramo. Markiina waxyaaba aan actually anigana ii cuntamin, somehow qof hooyaan u cuntaminaan uga booday. Haddii ay noqoto wiilasha Soomaaliyeedna khayr Laha siiya, aniga dhankayga horta ammaan kuma haystaan. Khayr Laha siiyo horta, inta iga xumaanaysana waa ka raaligelinahay, laakiin ammaan aniga Xanaan ahaan
kuga imaamaya. Sax.
Aan sababtaas iigu haysanna waxay tahay actually dhinac kasta waxaa dayacan gabar Soomaaliyeed, waxaa dayacan hooyo, waxaa dayacan gabar yaroo hadda adduunka u cusub yahay. Annakii waaweynaa marka cabsiyaan sii gelaysa. Aan ragga Soomaaliyeedna hal waxaan actually aan ku dhalin lahay, Jamiiloy. Waxay samaynayaan gabadha hadday mashaakilka ku jirto, meesha ugu khayrka badan oo lagu jiro, sooma?
Sax.
Ninka Soomaaliga markaad guur ku heshiisiin wuxuu iska dayahay inuu horta kaa soo bixiyo.
Sax.
Oo ku yiraa mashaakilkan Xanaanay hadda ka soo baxay bakaale ka soo baxdo, kama ahan xataa meel kaloo khayra iyo saan sii aada, waa mashaakilkii. Wuxuu ku fakarhayaa inuu horta aad hadalkiisa yeeshid.
Marka hore.
Ha, mashaakil markuu kaa soo bixiyo wuxuu leeyahay, maasha Allah, waa mahadsantaha, waa ka yeesha xatada, waa ninkaagii walaa Soomaalida hooyaa soo barbaarisay waana soo waanisay, reer kasta u noqon ninka baari u noqo xaaladda marka la dhicino.
Waa garta.
Baarinimada marka mashaakil marka iga soo saaro, meeshuu igeeyey maalin meel kadamba suu ii soo wado. Maanta waxaa ku xigta Jamiilo go, waxaa ku xigta TV-ga, barnaamijka TV go, waaba dambi weyn TV waa waray waa xaalad kale. Fanaannimada iyo xoogaa dadkan ku dhex jirka soo jar, aakhirka waxaa kusoo aruraysaa waxa la yidhaahdo xero yar oo kugu soo ooto guriga ah.
Oo asigu keligiis aad ugu jirto.
Oo se kelis ugu jiro, carruur xaynaho badan oo dhigshid, khayr Laha ka dhigay, laakiin ilmuhu waa wanaagsan, laakiin
Waa tahay.
waa kusoo arurtay.
Waa tahay.
Wuxuu kaga soo qaxweynaya meelaha.
Sax.
Ka sheekeynaya happy farxad, isaga waa laandheere, adigiina guriga kugu soo xiray. Marka anu taasaan ka fiiday.
Taasa ka baan adag, laakiin Xanaanay, aniga iyo gabdhaha kale wariyaasha waxaan u carabaabin oo u sacabtami rabnay oo aan isu diyaarinayno lahaa gymka aan tagno, dee goormana gym galnaa. Waxaan ballantoyn ahayd inaan malxiiso noqon doono oo aan is diyaarinayno, is aruurinaynay. Ballantii arooskan malxiiska kaga naqan lahayn oon sugaynay, maxaa baajiyey?
Hor Soomaalidu kaa dhegdheer ina hooyo macaan. Soomaalidu wixii markaas meelaha ku jira way maqlaan, inkastoo gabdhaha saaxiibada horta wariyaasha ah oo dad isku tashto aan yarnahaba. Oo dad badanoo dayn lagu leeyaho inay soo gudaan aroosahoodii
laga rabo. Anaa ka mid ah.
Jamiila Garuuna ka mid ah aroos deyntii lagu leeyahay.
Waa oga arooskayga inaad ku daashay.
Anoo safar ka imid xataa.
Aada wey.
Ina hooyo, horta waa jirtay wiilna isguursanayaan. Oo actually saaxiibaday aan qaas la wadaagay oo aan irnimay, bal markaa nafa shaytaan la diriraya. Laakiin waxaan waxba ahayn ay haddana ku suurtoobaysa inuu guurkaas ku baaba'o.
Waa garta.
Waxa ugu weyn waxay ahayd, Jamiiloy, Xanaanay, ma ii noqonaysaa lo?
Lo'dii lo ahayd. Qof bini aadanaysee lo ku noqotaa?
Markaan fiiriyo waxaan is iri, walaalay macaanay, lo ma ii noqonaysaa? Waxaan ku yidhi ina aabbo, lo see u noqon kara? Qof wiilan socdo luglahan ahayo meel caado la yidhaha hooyada in diyaarad tigid waxay tiri maanta garabkaagee xitaa lo noqo.
Xilligan iyo lo.
Xilligan iyo lo, haddana 50 sanaa jiraan gabdhaha yar kaaho macquul inay bay xoogaa ay hawlo ay ku jiraan iska dhaafaan oo yidhahdaan.
Maxay 50 ma gaarine, naga daayay. Laakiin de sheekada no lo ay noqo noo yaro faahfaahi. Dumar badan baa malaa lagu yiri sheekada oo aan fahmin.
May wal anagu waa jiraan umaleeyahay, way qarsanahayaan, laakiin wiilkaas wiil dhalinyaraha u ahaa, wiil Soomaaliyeed u ahaa, nin weyn u ahaa, xataa isma dheheen wiil yar hadduu xataa xoogaa yar iyo garaadkiisa siiyey. Wuxuu dhahay, Xanaanay walaali, lo may noqon kartaa? Waxaan ku yidhi, walaalow, lo ma noqon karee, qof weyn Ilaahay naf gashtaan ahay, wax kale ii sheeg oo haddaan guurka ku qaaji karto. May, wuxuu yidhi, haddaad lo ii noqonayn, walaali, waa kasoo fakaa, guurkan waa hakinaynaa. Hadda marka familkii iyo hooyaday iyo dadkii oo isku dhaweey la yidhi, hadda waa kaasaa gabadhii maanta waa kuu fatxaynaa, bal soo diyaari waaye, last minute waaye.
Waa markii sheekada soo dhammaato, ehelkii iyo qaraabadii la bartay oo dee la sugayaba guurkii.
Waa markii guurka la sugayo, lo ii noqo iyo cuntada weyse marka.
Lo ii noqod, arooskii nooga baajis aan u sacabtimi lahayn.
Arooskii aad soo cutimaysa oo dadku gymka u tagahayeen, Maryan Gowle iyo Maryan Sayrac iyo dad badan ay gym u tageen.
Anigu kamid ahay, haa.
Baaba'ay, lo may noqonaysaa?
Maryan Xanaane, maadaama anagoo badan aan sugayno gym aan tagnay oo dee isdiyaarinay, maxaad loo isaga noqon weysa?
Walaalay, loodii waxaa ii muuqatay, waxaa ii muuqatay walaalay anoo lo ah.
Bal noo yara faahfaahi, lo ii
oo albaabkaas intay isoo wacdeen, Xanaane walaalay, hoosaan taagannahay, guriga aan shaha ka cabno. Aan idira, maya maya abaayo macaantoy, hadda xaajigaa diiday, guriga maa karno naa ilmaha aan soo salaana, maya maya abaa, xaajigaa diiday. Aduu ido caadi aan noqdo, xataa loodii dhaafaa ii sawirantay.
Aa kuu sawiran. Marka lo ii noqo noo yara faahfaahi. Macnaheedu ma waxa weeye saxaabadaada ka go, saaxiibadaada ha aadin, ehelkaada ka go? Hadda ma wuxuu ku saabsanaa in lagaa sii saxiixo, macnaha intaan guurku dhicin inaad lo soo toosa noqoto, yacni macnaha waxa xera adigu adoo si ugu jirto, macnaha sidaaba.
Adugu waxaan anigu u arkay inuu rabo inaan xero u galo oo anigan Xanaanaho walaalahay qof furfurno, waxaan iska bashaashaho, haddana wariyaaho bulshada ku dhex jiro, dadka iska dhex jiro, soo maaha? Waxaasoo dhan inaan gooyo oo joojiyo oo aan guriga ku jiro aniga iyo 40 mitri ilmuhu. Aqalkan maxaa ku xigta? Waa isla hadal mogta.
Ha, waa jojo.
Marka raggii Soomaaliyeed waxaan u arkay anigu inay haddaysan naa gabadhu warka ay iyagu wadaan aysan yeelin, horta inayba tahaba muxuu ahay, inaysan gabadhaas iyo guur ninkaas kala sikanayaan. Inuu lo ka dhigto ma ogi Soomaalida si loo soo adoonsan jira. Anigu Soomaaliya xataa adoonsiga waa fiicnaa jirnay. Ma aqaan raggeena Soomaaliyeed waxaa ka dhigay inay dumarkii weygooda maaha way kale u shaqeyn. Aroon waxaasan ku fahmi waane.
Ii yara kaadee. Marka lo ii noqo sheekadaas waa
Lo'day maga wada shidanta.
Taas aniga ilaa hadda waan fahmi lahaa. Macnaha lo lagu noqday, see lo lagugu noqonaya?
Lo waxay igu noqonaysaa, waxaa noqonaysaa raaliyo. Raalliyada in raaliyo noqdo ma xuma, raaliyo waa inaad noqotaa, laakiin ninka raaliyo u noqonaysa, Jamiilo, waa nin baariyaho meher xalaal lagu dhalayo, xaaskiisa iyo ilmihiisa iyo gurigiisa iyo noloshiisa kaala qaado. Ninkaygoo baariyo kuu shaqeeyo, kuu adeego, adna aad raaliyo noqoto. Laakiin raaliyo lo noqonayo Aniga waa ii hadda waa ii wax ugu cusub, waa raaliyi lo lagu noqonaya, waa ii cusub. Marka waxaan dhahay weliga raali ma noqonaya taaganahay.
Haddii baasha lo marayso.
Allahi wa alle galma iga xaqaysa.
Waa gartay. Marka sheekadu ma intaasoo keliyahay ku burburtay, ku go'day, mase waxaa jira khilaafaad intaa ka dheer oo ku saabsan lo'na miyay noqonaysa?
Wallaahi khilaafaadka ugu weyn lo'daasu ahaa. Anagu ereygii ugu dambeeyey oo actually guurkaas uu ku noqday inuu meeshaas ku hakado waxay lo ma ii noqonaysa Xanaan Shidanay iyo Xanaan Shidan lo ma noqon karto, walaa raalliga ahow.
Marka aduma waxaa leedahay, maadaama anugu gabar caana aan ahay, gabar weriye aan ahay, gabar bulshadu garanaysa aan ahay, ma noqon karo qof guri lagu gashta oo gurigii lagu daboola ku jira oo aan ka bixin oo dee lo gasa lagu xiray, deetana xilligii loogu yimaada laga furo, ma noqon karo miyaa leedahay?
Anigu taas ma noqon karo. Waxaan ku noqon karin gabar yar oo haddeer nolosha u cusub tahay ma ihi, gabar actually wadaad, gabar wadaadahoo gurigeeda iyo mashaakilka udhexaysa ma ihi, Xanaashadana ahay. Laakiin ma waxaan anigu rabaa raalliyo inaan u noqdo nin aniga waxaan sameeyo iyo wuxuu isagu sameeyo aan waxaan isugu qanacsannahay ay noqdaan. Haddaan idhaa walaalo Jamiilo gurigeedaan tagahaya, inuu ninkaygu raalli isagoo iga noqdo, aan guriga Jamiilo aado, shaah kasoo cabo, soo laabto, asagana sidoo kale xornimadiisa iyo freedomkiisa haysto.
Waa garta.
Hadduu rabo xataa naaga badan ha aroos isagoo taala, laakiin lo noqo inahoy macaa lo noqo guriga ku jir. Xilligan guri kuma jiri karo, Ilaahay baa rabaa. Gabdhihii aan habrarta ahaa ee arooskoodii isugu yaabeen aadeen guriga ku jiri kara.
Waa gartay. Marka adu maxaad ku faahfaahaysa, maxaad u qaadatay macnaha Xanaan Shidane waa gabar la garanayo, waa gabar gurigeeda loo soo horto, waa gabar gurigeeda maasha Allah qofkii taga shax ka cabo. Macnaha wuxuu ahaa gurigaada yaan la imaan, cidina shax ka cabin, cidina biyo ka cabin.
Walaahi marmarka horta markaan sheekooyinkiisa wiilkaas dib u xasuusto waxaa ka mid ahayd wuxuu dhihi jiray marka qaar, wuxuu dhihi jiray: "Xanaani, xalay waxaan ku riyooday gurigaygii oo niman jaadka cunahayaanoo xagga fadhiyaan, adna aa shaah u karinayso."
Abba haye.
Riyada waaya.
Waa riyale lama roya.
Riyo haddana aan ku soo naxay aan xala arkay. Marka wiilkaas waxaan ka dareemahay inuu usoo socdo aqalka waxay ku imaan rabtay sheekooyinka dib u xusuusanay maho.
Ha, saas baa ku jira.
Noqonaysaadii waaye. Guriga Xanaansi shaah laga cabi mahayo. Wiilkaas sidii balankiisa u ahayd shaah iyo dad iyo waa dhammaadeen. Haddana gurigii dad ila egala joogo oo aan hooyo u ahay. Marka noloshii waa isugu qaasan weyse. Marka waxaa iga soo baxday actually ragga Soomaalida horta kheyr laha siiyo, wada caymahayo, qaarkooda fiican maasha Allah, qaarkooda xuna Ilaaha soo wanaajiyo. Ma rabaan naag ilbaxa.
Waa garta.
Ma rabaan gabar actually caana, ma rabaan qof la yaqaano. Haddana adduunka wuxuu iska noqo social media oo qof kasta waa la yaqaanaa.
Waa garta.
Siday ula qabsan doonaan markaan ma ogi, lo'dii un cidna yeeli mayso aan filaane.
Waa garta.
Marka ragga hanaga dhaafaan cabiisiga, si aan actually ay ha noqdaan dad wax iska caadiya, si aan aniguna damaca guur igu soo galo, niyadayda ii gasho inaan rag jaleecan guursado, iyaguna ay ka dhigi karaan inay Xanaanshadana iyo gabdhahan caanka oo magaalada joogada guursan karaan.
Marka ma ku jirto sheekadiisa, maadaama aad gabar caana tahay oo aad haddana weriye tahay, sheekadan weriyanimada iyo fanaaniinta faraha badan ee aad heesaha la matashiyo, riwaayadaha iyo jooji?
Kuwaas lamba wanay ba ahaayeenba. Sheekada bilowgeeda salaamu calaykum wacalaykum salaam kasoo bilowdeenba.
Taasaa ugu horreysay macnaha, asiga lo'diisa ugu horreysay waxay ka bilaabanaysa halkaas.
Laki aan film la soo jilayay muxuu TV-ga qaranka war kasoo aqrinayay afaarahaas ma jirin.
Kaasaa ugu horreeya. Marka lo'da ugu horreysa waxay ahayd taas in la joojiyo. Halkaas lo'nimada halkaasaad ka bilowday.
Xooluhu waa kala moogtahay, waa ariyaa jiro, idaa jiro, geel lo'aa jiro, geelaa jiro, xawlaa jiro.
Arigiigaad ka bilowday, arigii maba kasoo bilaabin, lo'aad ka bilowdeen macnaha.
Wallahi sheeko cusub, arigii iyo waxarihii iyo wixii dhan soo dhaafnay. Lo'dii markaa marayno oo geel bis haray, waxaan ku yidhi I had enough, meeshaan aniga ima dhaafaysa. Waxaa la laga sii dhigo zero.
Marka guurkii aan sugaynay oo intaasaan usoo cabtumaynay wuxuu ku baaqday lo'ma ii noqonay.
Aadaa uga xumahay saaxiibaday, waa ka raali gelinaya.
Macno male, mid kale aan sugaynaa insha Allah. Weli waa nagu taagantaha ballanqaadkaas, waa qabnaa. Dhanka kale, Xanaan Shidane, rag badanaa kaa dacwaa, waxay leeyihiin Xanaan Shidane waxaa raggu ka haleeyay oo 24-ka saac ul ugu wadato, oo hadday Snap tahay iyo hadday Facebook tahay iyo hadday meel kalaba tahay, Xanaan Shidan ragga usha ugu wadato, ha inoo sheegto.
Walaale macaana Jamiiloy, rag ii ul lo ii noqo. Walaalay, ul waana dhex, waa dhex noolaysa, dagaalkaas noogu oolaya, laakiin ul lo ii noqo. Oy, aniga ma kama yeelahay ragga saan le noogu kala turnaanaysaa.
Ilaa dood weyn oo fidsan oo aniga iyo dhowr rag ah naloo keenhayo.
Oy kaa garbaxayaan.
Haddii ay garbaxayaan oo ay actually imaanahayaan halkaasoo dhowr nin iyo aniga aan wada hadlayno, garbaxayno, markaas xoogaa.
Oy lo'nimada kaa joojinayaan.
Aad iyo aad lo'nimada kasoo horjeedaan.
Xanaane, dee haddaad marwo noqonayso, marwo tooso noqonayso, hooyo noqonayso, hooyo waaba tahay, maasha Allah, dee xaaji wanaagsan helayso, gurigaada dhaqanayso, maxaad lo'nimada ku diiday, walaal?
Walaali macaan, guriga lo aan ku dhaqayo weligiis mas dhaqmin.
Ma waxaa leedahay gurigaygii shax la'aan lagama ma noqon karo?
Aniga walaalay weligay markaan yara xataa waa xasuustaa dadaan ku dhex jirsa dadka anigu dabeecadaydu dadkaan ku dhex noolahay waaye, dad la'aan ma noolaa karo. Inaan bulsho ku dhex jiro dabeecadaydii iyo noloshaydii waxaan noqon inaan bulsho ku dhex jiro, laakiin bulshadii waxaan rabaa inaan ku dhex jiro anoo marwo la qaba ah, aan waxaan rabaa inaan bulsho dadkay ka mid noqdo, laakiin ma la rabo inaan la dhaho inta meel galo dhaho, oo no Xanaan, Xanaan waa la qabaa, mugu haslaamnina mugu Xanaan ninkeedu idin arkays. Nolol saas anigu ma rabo.
Nolol saas ma rabtid. Waayahay, bal Xanaane, ii tilmaan ka bixi ninkaad jecesha siduu noqon lahaa. Haddii lagu dhihi lahaa nin samayso, nin qaabkee u yaala ama ceynkee u yaala samaysan lahayd?
Yani ma iga dhaaftid.
May, inoo yara samey, aan aragna samayskaada.
Ma iga gel rabtaa?
Waxaa laga yaabaa xariif daawanaya oo aan lo'daas ahayn inuu tilmaantaa leeyahay.
Jamiila, horta haddaan nin tilmaamanaya actually inkasta xoogaa walaa da'na waa haysaa, ninkaasaan rabo, laakiin aduu nafisha.
Maya, da'da naga yaree, da' weyn ma lihid, Xanaane. Taa waa waxaa dadka, waa waxaad ilmaha yar isaga riixdo, laakiin anaa ku garanaya, anaa ku garanaya.
Jamiilay, anigu nin waxaan rabi lahaa horta actually 40-ka kaga sarreeya da ahaan.
Maadaama duqushinkii gashay, haye.
40-ka xag ka xigo.
Ha.
Dhibkana sababtan waxay
Garka xoogaa cira cira meelahan ku yara yeeshay.
Wax yar adugu nin 40 dhaaf, 45 jooga iyo halkaas.
Waa weli waa dhalinyaro.
Kuwa yararka waxa u ordayaan waxay tahay hadda salaamu calaykum qofka iyaaba cunug iyo wiil yar u noqda. Sa waxaan dhahay eedo wada see xaalku yahay, eedadii ahay igama yeelaya inaan yar ahay.
Waa garta. Dee Xanaanay, baa wiilal yar baa iga soo kaa doontaba, aniga waa ogeyd dhowr jir baa aniga dhambaalkaaga soo gaaray, waana dee waana naga aqbali weysay. Marka wiilasha yararkooda dacway kaa yihiin. Maxaa taa ayaga wiilashii naftirkooda maxaa u garbaxaysaa? Waxay ku leeyihiin inaad 12 sano aad garoob noqoto, wiilal yarna oo ay ku doonayaan oo inaga naga soo kaa dooneen oo aniga aan kamid ah dadkii laga soo kaa doonay, aad isaga gadaal u xaartay. Dee inaad garoob ahaato 12 sano, Xanaan, adigaaba raba mustri.
Walaa horta freedomka waa wax aad u fiican, laakiin wiilasha yararka, wallaahi macaan, wiilasha yararka waa yaryar yihiin, garaadkoodu iyo kaygu waa kala labo.
Waa garta.
Marka wiilasha yarka laftirkoodu waxay rabaan inay ido iyo meelahan ariga wax u dhexeeya ay geeyaan. Marka ma geli karee, waxaan rabaa meesha aan joogo geelaas inaan qofa isa joogna rabaane.
Waa garta.
Marka anyway, ninkaas aan tilmaamay hadda xoogaa rajrajaa bay gelisay.
Haye.
Nin da horta 40-ka xagga u dhaafay.
Waa garta.
Nimanka cadcadno iftiinkaan ma jecli.
Mid oo laga daba dhacayo, mid la arkay ay tiraahdo xariifkaas ma rabtid?
May, anu horta waxaan rabaa in la yidhahdo "Oh, ninkan qorxooga oo ninka Xanaan shidan", naagu inay saf soo galaan aan rabaa aniga.
Waa okay, sabab?
Waa soo dhaweyn lahaa, waxaan dhihi lahaa ninka dad dulf yahay inuu hoy cusbo la'aan waaye, cidna kaama dabaacinaysid, wax iska taagan meeshaan. Qofku waa in la damaacin karo, la yidhahdo walaa ninkan laandheera waa ninka Xanaan shidan.
Laakiin soo mase ma halkaa masayr ma ka qaadaysid?
Aan horta haddaan masayrka dhinaciisa wax ka yidhahdo, nuuca masayr maba iiba.
Maasha Allah. Mala weli ma isku dayda, weli ma midaad shukaansato ma ku aragtay qof kale?
Ha, aniga ninkii carruurtayda naag uu shukaansan jiray, guriga fadhiga uu joogi jiray, aniguna qolkayga joogi jiray.
Oo la hubaa, Xanaane?
Oo la hubo, wallaahi.
Fadh adigu qolkaad ku jirtay?
Qolkaan ku jiray, gabadha waa xasuustaa, caanay keeni jirtay. Qolkaan ku jiray, fadhigu ula joogi jiray.
Adigu qolkaad ku jirtay, gabadhuna caanay keeni jirtay, adiguna qolkaad ku jirtay.
Anaa asaa ka shubi jiray, halkaasay fadhigay fadhiisan jireen. Anugu wuxuu dhihi jiray inta iisoo yimaado oo daanka macigiisiiyo, wuxuu dhihi jiray caanihan noo soo shubahaya, iska seexo qolka, iska tag. Anoo raalli kuwa oo ku faraxsan qolkiisa hoosaan hoos ka xisan dhihi jiray.
Xagee, Soomaaliya mise halkan?
Soomaaliya ahayd.
Marka ma cabsiyaa kuu geynayso madaxa lagaa haystay, mase waa ku faraxsanayd in xaajigu mid kale kaa daba keeno?
Horta Juule, markaan
Mase yaraan baa kuu geynaysa?
Maya, horta aqligan hadda leeya ma lahayn, laakiin gabar yar anoo ah waa xasuustaa markaan madaxa soo qaaday, waxaan jeclaan jiray nin saddex naagood qaba in afar ku noqdo.
Laakiin mid lacag leh.
Nin lacag laho, guryaha Soomaaliya filooyinkii waa taqaanay, filo weyn laho.
Ha ha, dhinac kaaga dhisa dee, oo aad tiraahdo maxaa iga galay, maxaa iga dhisha.
Ha, oo gabadha ugu yar aan noqdo hadday suurtagal tahay, haddii kale dhexda xataa aromaan, laakiin gabadha ugu noqdo, gurigaas aan ku wada noolaan aan jeclaan jiray. Waxaa jirta markaa weyna haas samaynaya. Kabacdi waa guursaday. Markaan guursaday waxaan dhihi jiray maybe anaa hadda first iyo kuwii kale soo dhaweey. Maysa suurtoobin oo actually qurbaha la yimid. Markuu qurbaha la yimidna, ninka aan banaanka markaan wada socno ama meelaha wada joogno, wallahi dhib uma arki jirin. Ninkii inaag soo wacaan la sheekaystaan, waxba dhib kula qabo uguma hayn.
Kuleel qabo maku weyn ma waa fiican tahay marka.
Kuleel qabo dhan uguma hayno, caadi iska ahayd, waxba uma arkayn. Haddii jira hadduu guursadana arag, hadduu guursana arag, isaga u taala. Laakiin ninka hadduu naa guursado ka tag, weliga niyaddeed ma gelin.
Okay, ka waran nin xaasla ah, mar labaad u noqo mid saddexaad?
Hal condition ugu noqon karaa. Waxayna tahay ninkaas inuu yahay nin reerkiisa iyo caruurtiisa iyo gurigiisa ku filan, anigana duhurkii meel shaarica u guursan kara.
Oo aan gadaal ka baqay.
Oo aan gadaal ka baqayn, caadi iyo xanaan shidana ahay ee aan luqluq iyo jira ila gelin, caadi iyo guursado, naagtiisa iyo ilmihiisa iyo reerkiisa oo dhaqan oo halkaas degan, hadduu laba leeyahay, hadduu saddex leeyahay, anigana duhurkii dhaqan karo, halkaas ugu haysan karo, dhaqankii Soomaaliyada wanaagsaneedna ugu dhaqan karo. Waraas aan anna ka dacwoon, iyaduna is iga dacwoono, is xagxagto.
Laakiin ma dhahaysid miya gabar oo maskiinahoo hooyaha oo dhaqan oo ilmayo reer laho meel joogta intaan ka jijabin lahaa waxaan raadinayaa mid maskiinahoo meel iska joogo asna u baahan wax dhaqan?
Kama jijibinahay gabadha. Gabadha waxaan uga jijibinaynin, haddii ay ninkeedii waa nin xanaan official u guursanahaya, waa inay gurigiisii laga ogyahay, sooma? So gabadhaas xataa haddii ay suurtagal tahay, horta arko inay gabar masaakiino oo liidato oo ninkaanu ama xoogaa nima lo u ah aan arko, gabarta geli maayo.
Mid ayadu lo u ah haddaad aragto ma gelaysid?
Maya, geli maayo. Gabadhaas masaakiinta lo'daa geli maayo, laakiin nin gabar qaba oo reerkiisa iyo naagtiisa iyo ilmihiisa ku filan, una sheegaya, dhahay xanaan shidanaan guursanaya, oo raganimada, naagnimadeeda iyo gabarnimadeeda reerkeedana ku dhaqanaysa, anigana in layla qabo halkaas degna ogaanayso, taas camal aan aadi karaa. Laakiin gabar masaakiinaha, no, no, no. Anuu xataa nimanka waxaa nebcahay inay gabdhuhu isku qabsadaan nin xuno masaakiina, inay gabdhuhu isku qabsadaan ma jecli.
Waa necab tahay?
Maya, waan kasoo horjeeda. Laakiin nin dhaqankii Soomaaliyeed oo aabayaasheena iyo dadkeena hore u dhaqmahaya inkastoo jirinba, kaas hadduu jiraa, wallahi xataa gabadhaas respectiyaa sheegaysaa madaxaa saaran lahaa iyo reerkiisa iyo wixiisa.
Ka waran, ma aqbal leed adigu dumarka filooyinka la isugu keenay la yidhaha adigu qolkaa sii jeeda iyo barsadaas baad leedahay, tanina qolkaan sii jeeday barsadan bay leedahay, tanina kaan sii jeeday leedahay?
That's nice.
Fanaa u aragtaa?
Wallahi ilmihii wada dhashay sama wada ciyaarayaan oo dhexdaa mujajoogayaan.
Ha.
Waa janistaas yaa heli karo.
Xaajiguna dhexduu ku jiraa banooni.
Dhexduu ku jiraa, isagoo gurigu soo galaa, isagoo adeeg wado gurigaasu tag. Waaba janis taas, waaba nolol fiican, laakiin noloshaas ma jirta oo hadda.
Laakiin see Xanaani kuugu cuntamaya haddii ka waran mid adinka idin ka mida uu yara u dhawaado, uu sheeko bato, uu aragtaan asigoo xagga u badan, maxaad samayn lahayd?
Saddexdan haddaa afar naho oo saddexda uu hal u bato, waxaan samayn lahayn, waxaan dhihi lahayn, maxaan samaynaa oo saddexdan aan u wacno, aan kafay siino saddexdan.
Waa garta.
Dhahno hadda xaajiyo saan si ka bedel.
Sax, dee qalbigu laba uma wada qaybsamo, taabaa yara qalbigiisa raacday, adinkuna xaajiyolkii kalaa tihiin marka.
Maya, waa nama dhihi karo saas inuu yiraa ma aha, saas nama dhihi karo. Waa arrintii taakay hadda lagu haysto. Wuxuu yidhi banaanka ha keenina inaad tiraahdiin calashaan hal naagaan jeclaha, waxaa wada jeclow, laakiin waa inuu naqanciyo maho. Marka wuxuu isku dayahayaa qolka gudaha markuu ku jiro inuu actually ayadii u bato, laakiin banaanka annagii uuna simo. Marka hore nina simahayaan un aadi lahaa, laakiin mid masaakiinaho horta iska yartaho aan awood xoog lahayn ma isku caawin lahayn.
Waa tahay Xanaani, maasha Allah, waaba fiican tahay adigu wax dumar badan oo aad halkaa ku dhaanta. Dhanka kale Xanaane, maasha Allah, hooyo waxaa tahay, maasha Allah, ilmaha keligeed korsata.
Halaan kugu daray, halaan kugu daray, weligay iyo Allahayna gabar saaxiibteeya xataa nin soo shukaansaday oo shukaansi kusoo tagay inaan damaaciyo lagama yaabo.
Hadduu suuku damaacaya gabar?
Wowgiisaa caynaa.
Dee hadduu kaa hari waayo ku yiraahdo
Ma jirto nin hari waa been.
Iga qaleeyo ya.
Nin hari waayo waa been. Meesha waxuu ku ogyahay, wuxuu usoo noqonaa, laakiin xaqiiqada gabar saaxiibteeya nin soo shukaansaday, iska dhaaf guur, waaba xaalad kale, soo shukaansaday aan ku oghaya, saas xataa uma fiiri lahayn.
Maba fiirinaysid?
Waa ka joogi lahaa le lo aa sheegayahay weliga xataa mid aan loo u noqdaan ka dooran lahaa.
Intaan gabar saaxiibteena ogahaan aqaano ninkeeda damaaci lahaa.
Maasha Allah, taasina waa qof fiican, waa dadnimo fiican iyaduna. Dee waaba de waaba wax waa ruux adigoo magaalada la buuxo inaad dee saaxiibada xaggeeda ka wareegto, wax fiican, wax fiican ma waa tahay. Taa waa kula qabaa. Dhanka kale, maasha Allah, hooyaa tahay karti leh, isku kalsoon, ubad korsata, maasha Allah, afar caruur, Allah kuu barakeeyo. Bal ka waran nolosha kelinimada hooyada, korinta ilmo aanan aabahood joogin, siday tahay?
Jamiila, horta marmar, wallaahi marmar waa keligee ooya.
Sabab?
Waxaan u ooyaa in hooy macaan ilmo yararaan haysan jiray, hadda waa ii koraan, alxamdulilah weli, laakiin inka jirto weli markuu cunugu iskool kuu aadahayo weli canaafta waa jirtaa. Waxaan xasuustaa midaa iskool geynaysaa, midaa guriga kuu jooga, midaa kaa xanuunsan kara. Marka aabahood haddaan fiiriyana meel daris ila oo meelahaanu joogo uu jiifaa. Waxaan ku qasbanahay marka waxaan samayn jiray dariskaan baryi jiray inay kaas iskoolka iga soo wadaan, kan xanuunsadana isbitaalka geeyo. Guriga markaan keenaan wada fiirfiiriyo, midkaan waa oynaa, midkaan waa dantaraysan yahay, midkaan saanu yahay, inta fariistaan iska oy jira.
Kaliga?
Keliga. Kuwiina waxay ahayd ritoole markuu madaxa keeno. Haddaba sidaan actually arkay, markuu madaxa keeneen kulli oo ay ii koreen, ay in hooy macaanta saf soo galeen cunugaygii, wiilkaygii iyo ay haddeer.
Hadday la xawsanayaan.
Hadday laxawgu soo galay. Marka ma maraa xataa inta shaqaan subaxii sigisaan galahaya, waxaan kasoo baxay habeenkii 4 saac habeennimo, waa 16 saac shaqa saacada aan soo shaqaynaa, iyadoo lagu bareereeraan Jamiila guriga imaanaa. Cunugaygii waxaan arkaa seexday oo dhahay hoo, markaan sariirta dhinacayga arko, hooy baahiya hays uu leeyahay, xanuunkii i hayay inta iga bo'o, aniga lagu barnaayo daalnaa maayo, aan jikada u galaan wax u qasaa. Markaasna waa murugoodaa, waxaan la murugoodaa hadduu aabihiis joogi lahaa xataa, at least hadduu xataa garashadaas lahaan lahaa, hooyadiis waa ka maqan tahay, cunugu chicken chips laba baano jooga u qabay u gee.
Ikaadi, halka haddaan ku noqdo, maadaama aabihiis meelaha ka dhow yahay, maxaa diidaya haddii aad tiraahdo aabihii midkaan kale, midkaan isbitaalka iga gee, ama midkaan iskoolka kasoo qabo, ama midkaan aabahana cunto iga sii siiya, anugu shaqan jiraaye?
Horta in muddo ah anigu lamaana hadlin actually, carruurtayda bood anigu lamaana hadlin oo hadda iyaga weynaado la hadla.
Anani carruurtaada ma isku wada aabaa?
Mey, waa kala aabo. Marka
Meeqaa isku aabaa, meeqaa kala aabaa?
Saddexaa isku aabaa, halaa gabar weyna ii joogto aaba gooni ah.
Maasha Allah, baarak Allah, haye.
Gabadhaas hadda 20 sana jirta. Maysan aabaheed hal maray aragtay, markaasna anaa u diray inay waddanka Yurub dhinac ka jooga inay soo aragto, soo barato.
Waa garta.
Taas waaba weyntaaba. Kuwa yararka ah oo actually aan iyagu yaryar hadda ma jiro laxawgii aabanimada. Anigu meel horta wuu ku tashanaho, meel uu joogaayo wuu tashanaya, ilmihiisa wuu ku tashanaya, laakiin anigu diidma aniga u diiday inuu ila korsado ama uu ii yimaado ma jirto. Inta badan dadku rag dumarku waxay ku dhaliilaan ilmaha adaa u diiday ninka oo ninka adaa buriyey. Oo haddana waxaan nabcaha, Jamiilo, ereyga la yidhahdo markaad tidhahda ilmaha haystaa, waxaa lagu leeyahay ninka adaa buriyey. Dalaaquhu aniga afkayga kuma, ninkay ku xiran tahay, ninku inuu wax saxo ay ahayd, laakiin waxaa leeyahay gabadha ayadaa gardan, adaa si galmaada iska dhiga aanu leeyahay.
Waa garta.
Nin asagu socdo oo actually muraad lena cidna ma celi karto. Laakiin weli waxaan wadanaa ereyga ah adaa ninkii bacda banaanka u dhigay. Qof kasta xaqiisa ama rightskiisa uu ku leeyahay waddanka uu ku nool yahay qof duu sii kara ma jiro.
Waa run.
Aabba kastana ilmihiisa xaqu u leeyahay. Ma ahan inuu dhaho naagtaan kala tagnay, ilmihii naagta ii diiday. Uma diidi karto naagta ilmaha. Waxay diidahayaan inay sharciga usoo maraan oo ilmahaas loo wada sinaado.
Ikaade, adigu weli inta ka dalbatay caawinaad makaa diiday mase adigaaban ka dalbaday?
Aniga waa ka dalbaday.
Sax.
Aniga hataa heer waxaan soo maray, Jamiiloy, oo ay actually ku dadka dowladdu intay la xiriireen ilmaha, kuwa ilmaha dhala, ay dhaheen cunugaas adigu ma dhashay? Ay dhaheen ma dhalin.
Maba dhalinba?
Maba dhalin.
Haye, marka dee
Sababta ku kaliftay 17 sano kabacdina inuu qofkaas inta soo hadlo, ila soo xiriir, yidhaahdo cunugaygii aan hadda rabaa.
Dee cunugii markii hore aadba tiri ma dhalin, marka ma laga saxiixay inuusan dhalin mase?
Maya, kuwa oo caruurta maaragtay ilmaha aan hadda sharci soo baxay bishaan lasoo dhaafay, waa ku faraxsanaa. Wuxuu ahaa waxaa la yidhahda, waxaa jirta child support.
Child support, ha.
Kuwaas dadku way wacaan, way la xiriiraan.
Waa kuwa hadduu aabuhu shaqeeyo, af Soomaali haddaan ku niraahdo, aabuhu hadduu shaqeeyo cunugiisa lacag looga goynayo.
Ha, hadduu shaqayn xataa oo ceyr qaato waa laga goynaa.
Ha.
Marka kuwaasa waceen, waa la xiriireen, waxay dhaheen cunugaas ma dhashay? Mayuu yiri.
17 sano kabacdiyaan weydiiyey, uu yimid, wuxuu dhahay, "Cunugaygaan rabaa." Waxaan ku yidhi, "Ma xasuusataa xilligaas inta lagu soo wacay inaad tiri ma dhalin?" Wuxuu dhahay, "Markaas waqtiga ii saamixinoo adigu calashaan I wasn't even ready camal."
Laakiin diiniyan ma dhihi karayo waa dembi inuu yidhaa ma dhalin asoo cunugii dhalay.
Soomaaliya dembi ma ka carara horta? Dembi kii ahay.
Macnaha markaa muxuu ka cararaya shilimaanka yar cunuga looga goynayo?
Shilimaanka laga goynayo cunug markaas waa yaraa, markii markuu dhasho cumar ahaa.
Marka lacagtaa ka ordayay oo dowladda uga jarayso.
Intaasuu diidahaya lacag sirtaa anugu arkay, because wax kale ma oolinba. Marka waxaan markaan caadi weydiiyo dhahay, "Maxaa dhacan?" Wuxuu dhahay, "Dowladda lacag kugu siiso."
Dowladda adiga lacag kugu soo ku yiri.
Alshaan cayrta xilliga lasla dhiibi jiray ahayd.
Waa garta.
Marka hadda waxaan xaq u leeyahay laakiin inaan dhaho oo actually aan awoodi kara inaan dhaho maalinaad inkirta, laakiin ima dareenka iyo damiirnimada iyo hooyanimada iyo barbaarintii la isoo baariyay ima siinayso inaan saas dhaho.
Waa garta.
Anaa Ilaahay ku haraaya.
Adaa Ilahay ku haras, maasha Allah. Hooyada waa samirka waa fiican yahay, in la kala roordaan waa fiican tahay maadaama awlaadii la isla wada dhalay. Waa gartay. Dhanka kale, Xanaane, ma aaminsanta adigu maadaama aad soo kala tagteen laba nin oo kala duwan ama saddex waxay noqoto, qaladka waxbaa ku lahayd?
Anigu qaladka wax waa ku lahaa, inta yaraansa ku lahaa.
Sabab?
Horta guurka qurbaha iyo kii Soomaaliya waa labo kala yahay. Guurka qurbaha la isu guursanaya, ninka markuu horta gabadha guursanaya, already noloshiisa waaba temporary. Haafuu reebana oo kasoo taganaya gurigiisii, haafu adiga kula soo galaa. Marka lug markuu kula soo galo, lugtii adigu waxaa is siinaysaa 100% oo hooyadii gurigaa taan waxaa leedahay ninaa guursatay, hadda waa degaysaa, waxaa leedahay alxamdulilah. Asaga marka halkaas luga qof ku taagan iyo qof labada lug ku taagan isku miisaan noqon mahayaan. Waa murmaysiin, reeraa la wadayahay, dadaa isku dhacaya. Marka la murmo, orda isaga luga ugu jirto, lugtii xabad xabad usii baxsanaa.
Waa sheekadii garonya, haddii dee ciyaarta lug baa igu jirta, hadday xumaatana lugta kalan kala baxaya.
Waa adig ku taala. Marka xabad xabadaas ugu dambaysa waa la isfuraa. Aniguna waxaan actually qabaa oo aan aaminsanahay, hadduu furiinba mar dhaco, horta waxa la yidhaha dibaa loo sixi karaa, ama waa kasoo horjeedaa halkaas dibaa loo saxayaada. Waxaan ku yidhi ma dhacaysa in dib loo saxo.
Waa garta.
Marka intaas yartaa anigu aan ku adkaystay inaan dib loo sixin aan qalad ku lahaa, laakiin furiinka iyo
Yani ma waxaad kasoo horjeedaa in reeru hadday mar kale tagaan dib laysugu noqdo?
Anigu waa kasoo horjeedaa. Anigu reer gobol ahoo walaalay waa xoogaa madax adaygaa meesha u arkaa, laakiin somehow.
Sheekadan qurbaha aad ugu badatay oo dalaqiyoo dhammaaday la leeyahay, de waxay ahayd khalad iyo waxay ahayd iyo waa xanaaqsanaa iyo taa tii aan ogay maahayn, ma ku jirtid miya adigu taa?
Anigu may, anigu alleeya kala, anigu reer gobol ahay, waa dadka reer baadiyaha si waxaan ahaa adaagu xag jirka. Marka anigu saas ma qaadan karan. Marka intaasaan qaladkaas madax adaygaas.
Ma sheekadii horta maxaad ii furtay markii horead ku taagan tahay?
Anigu bas waaye, markaasaan bahaysanay oo actually wax saxa karnay oo joognay, laakiin sheeko ah hal maraan ku furay iyo hal dalaqaan kugu furay iyo waxaasaan kugu furay, aniga ima soo marto.
Mar haddii lagu furo waa lagu furay.
Furo waa ii furo aniga.
Marka ma tahay adigu naag tiraa mar hadday qaldanto qaladkeeda oo tiraahdo war waa qaldamay, raalli ah, mase adigu weligaa haddaad qaldan tahay, haddii lagaa qaldan yahay, labadaba ada isla saxan?
Anu horta waa rabaa in qaladkayga la ituso. Laakiin anoo qaladkaygii aad ujeedooda ii sheegin, haddaan arko inaad adigu qaladkaaga keliya ii muuqdo, kaasaan ku aan qaadanayna, kaagaan wada qaadanayna. Laakiin haddaad tiri xanaanaysa waan ku qaldanta walaalay, maasaas khilaaf, anu waxaan ogolahay in maskax degan iyo kafee inta la wada cabo aan ka wada hadalno waxa meeshaas yaalla. Laakiin hadday noqoto xanaaq, xanaaqa lagu saxo, dhinacaygaan ka qaadanaya.
Waa tahay. Hooyooyinka hadda kadib damacsan ama aaminsan inay ilmo keligood kori karaan, maxaa kula talinaysaa?
Horta hooyooyinka Soomaaliyeed ama qof walbo xataa, ama rag ama dumara, waa la kala jilicsan yahay. Hooyooyin waxaa jira aan ilmaha korsan kara keligood. Oo actually u baahan aabihii inuu gacan siiyo. Kuwaas horta waxaan kula talin lahaa, maba korsan kartiine, gurigiina iska jooga, ninka barya. Lo' noqda maahane, xataa siiro noqda, lo'daas noqda. Haddii aadan keligaa korin karin, nafii shaydaan hala dirin, haysdihin waa korsan karaa, maya. Haddaad og tahay inaadan gurigan xaajiga la'aantiis ilmaha aadan korin karin, ninkaa ku mitid. Naagaha Soomaalida waxa u badan waxa waaye maseer. Wax la yidhaha maseerku waxba kaama soo kordhinayo, waxna kuguma kordhinayo. Haddaad maskaxdaada iyo caafimaadkaaga u dulqaadan kartid, reerkaaga dhaqo.
Laakiin ma jirtaa, Xanaada, naag korin kartaa?
Tan kori kartaana waa midda kori karta, waa midda aan qaadanayn actually waxyaaba aan u cuntimin. Aniga maanta nin inta guursa ninkayga ilmahayga dhalay uu inta guriga ii joogo, abaayo, uu yiraahdo si alla saan rabaan kaa yeela, ana Xanaan Shidana ahaan is ogahay inaan ilmahan korso karo, waxaan leeyahay walaal muslican ma qaadan kare, aan kala tagno.
Waxaa leedahay luga bararka iyo daalka iyo aan ka doorbidaya silaca.
Aan ka doorbidahayaa because waxaan ogahay inaan kori karo. Hadda right now haddaan nin guursado, cunug dhalo, cunugaas waa korso karaa already, waa ogahay. Laakiin silac iyo saxariir qaadan mahayo, iyo ninkiyo suu rabo iga yeelo iyo asagiyo iska silacsan iyo silac iyo saxariir qaadan mahayo, iyo gabar kale cunug ha kasoo dhalo iyo mid kale ha guurso ha silciyo iyo qaadan mahayo. Xayaato inuu cunuga ilmihiisa igula korsado, inuu xayaato iga u dhexeeyo.
Waa garta.
Ilmeeda korsan kartaana ha korsato, si aan korsan karino ninka ku xiranna xaajiga lagu hab biyo qabow inta gurisaas ka barayso.
Waa tahay. Gabdhaha yarar ayaga oo aan weli guursan oo hadda kadib raba inay guursadaan, xagga diilada ayaga ka bilaaba?
Kuwaas yar yarka ah haddeer nolosha cusubta, waxaan dhihi lahaa ninkaad guursanaysiin baryaha inta la istishraar jawaan la isku ridaa. Horta iska baara. Ninkan balaaya CV-giisa hadda waxaa la isku diraa, waa aragtay police check waddankaas 10 sano ama 5 sano markaas waa lagu dirahaya.
CRB check.
Ha, haddaad qurbaha joogtiin iska baara ninkan. Haddii kale markaa gurigaan soo gashiin alaabta inta xirto inta ku jaro jawaanka gurida wacdalaan laba xataa iska weydiini.
Ha, waa run, dad maskaxiin u jiran waa dhici karaan.
Ha, marka iska baar qofkan, iska ogow. Soomaalida waxay tiraa qofaad taqaan guurso, qof waxaa taqaan ku dhalan. Adigu qofkan iska baar. Wiilka Jamiilo hadduu gabadheeda soo doono, waa inay actually ay u xeerisaa, ay fiirisaa gabadhan gabadha Jamiilo miya, wiilka Jamiilo miya, suu yahay, noloshiisa say ahayd, suu kusoo baba, horta suu yahay qofkaas iska fiiriyaan. Beritoole markay isku dhac imaado, cunug laga dhalo, laba cunug laga dhalo, waa lagu furaa, waxaa noqonaya ereyga single mother soo dhibcaa. Marka gabdhaha yararka inay wax badan xeeriyaan qofkan ay iska bartaan, xataa gabdhaheena waaweyn oo dadka noocyadeeda ah inaa iska xeerinaan qofkan oo ay action wax badan ka ogaadaan intaana qoorta la gelin, guurkan degdegaa iska hakiyaan.
Iska hakiyaan. Waa tahay. Tan ugu dambeysay ah, dacwada raggu ay maaragtay ay iisoo kaafareen qaarkood oy leeyihiin dee Xanaan yaan kaga dacwoonaa. Waxaad tiri inaan gar wada fariisano oo aan kala gar qaadno mooye, muxuu ahaa dee dagaalkan intaa kuma harayo. Marka Maxaad fariin u diraysaa iyaga?
Wariyaha tahay. Walaashayaa tahay, fariinta aduu iga sii qaad.
Waa garta.
Hadda waddankan Ingiriiskan ku wada noolnahay, dadka intaa taqaano iyo intaa naqaano waana wada, waa dad badan waay, waana wada yaqaanaana, waxay ogyihiin inaan Jamiilo iyo Xanaan Shidana nahay.
Waa garta.
Si hadda kahor laga soo doonay ha yimaadaan hadeerna, ha yidhahdaan dooda Xanaan Shidan maxaan rabaa inaan ka garbaxno, waxaan rabaa inaan ragga Soomaaliya iga garbaxaan. Waxa aan tabanahayo anoo hooye ah, anoo gabar ah, anoo actually walaashooda, anoo Xanaana, inay iga garbaxaan rabaayo, ay ii yimaadaanoo wada fariisano, anaga iyaga doodna dhex marto. Markaasa
oo ay kaa shaafiyaan waxaad qabto.
Ha, oo ay actually horta iga shaafiyaan dhibaatada aan ka tabanahay ragga.
Haddii kale dagaalku ma joojinaysa.
Haddii kale anigu walaali macaanay waa sababteeda waa iska sidanaya.
Sababtaada waa gasha banaanka.
Anigu lo'dii alleeyaa ka Allah.
Lo'dii alleeyaga. Waa tahay. Taasi waxay ahayd Xanaan Shidane Xalane oo aan sheekadeeda caawa inooga dhacday oo nooga hadlaysay arrimo fara badan, maasha Allah, qaralaasiyo. Laakiin dulucda barnaamijku waxay ahayd maxaa baajiyey arooskii aan wada sugaynay ee Xanaan Shidane. Qaybo kale barnaamijyo ayaa inoo soo socda insha Allah, ha moogaanina. Ciddii ayna subscribe u ahayn barnaamijka subscribe ha dhahdo. Xanaanay, saaxiibadeyda iyo daawadayaasheyda maxaa leedahay?
Aan horta Jamiila Garooni walaashay macaan, horta adiguna waa ku salaamhayaa, carruurta habartu ahana waa salaamhayaa, dumaashigeena waa salaamhayaa, asxaabta halkan ku xiran ee walaashay Jamiila la socotana waa salaamhayaa. Waxaan leeyahay aada umahadsantihiin. Marka aan dadkii baryahan dambe waxay u wada bateen YouTube-ka in actually qofka qofka uu yaqaana ama qof kale walaalkiisa uu subscribe u saaro ama like u saaro ama commentiga xataa halasakay soo caaya, aniga soo caaya, Jamiila soo caaya.
May, caay ma jirto dee, adigu waxun mabaadan sheeginba.
May, nimayaashii xanaaqsan oo joogay iyo gabdhaha ay soo direen.
May, waxba maaha dee, waad sheegtay, waxaad tiri ha layga garbaxo. Marka dee ayagana waxaan ku sugaynaa inay barnaamijyada dambe kasoo qayb qaataan insha Allah, Xanaan laga garbaxo insha Allah. Doodaba balaanayna marka dambe waxaan ka dhigaynaa niman iyo naago. Barnaamijyo kale insha Allah xiise lahaa inoo soo socda. Xanaashadana wareysiyadeedu waa xiise miran, ha moogaanina insha Allah. Qaybaha dambe barnaamijyada wixii aan ka hadli doono insha Allah masii hordhacayno dee, laakiin Xanaan hadday mar afka kala furto dee waa kala furtay. Marka insha Allah qaybaha dambe barnaamijkana la socda. Aad baa umahadsantihiin daawadashadeena. Xanaan Shidane Xalane, waa ku mahad celinaha daawashada maarka soo qaybgalkaada.
sida quruxda badan maaragtay barnaamijka adigala soo qayb gashay.
Aadaan umahadsanta walaashay, adiga saaxiibteen waxaan leeyahay insha Allah Soomaaliya nabad. Aadaan umahadsantiin.
Adiga.